Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idilkiin meel waliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii koowaad barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo ah Axmed Dirir.
Aynu ku bilownay 1-dii Januari ee sanadkan sii dhammaanaya 2023, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ururka labaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegay inay sii baacsan doonaan ururka Al-Shabaab si Galmudug ay ugu saaraan.
3-dii Janawari markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku dagaalamay ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaal maalinkaasi dhacay waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux oo dhinacyadii ku dagaalamay ah magaalada Laascaanood.
4-tii Januari dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku weerareen laba qarax oo xoogan. Qaraxa koowaad ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxa ay la beegsadeen bartamaha degmada Maxaas, iyadoona uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, agaarka guri uu deganaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Isla 4-tii Janawari magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey 28 qof, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan. Dadkaas ayaana kusoo dhaawacmay qaraxyadii 4-tii Janawari ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka qaarkood oo dhaawacyo culus qabay ayaa loo qaaday xisbitaallo ku yaala dalka dibaddiisa.
Isla 4-tii Januari kooxo hubeysan ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen laba qofood oo shacab ah, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Falkan oo dhacay xilli habeen ah ayaa lagu dilay Burhaan Jaamac Cilmi iyo Farxaan Nasar, waxaana la sheegay in lagu dilay goob ganacsi oo ay ku sugnaayeen. Falkaas waxaa la sheegay inuu daba socday dhacdo aana qabiil u dhexaysay laba beel oo walaalo ah oo halkaasi degaa.
5-tii Janawari maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada Maxaas 4-tii Janawari. Dhimashada weerarkaas ayaa Hirshabeelle waxay ku sheegtay 35 qof, halka dhaawacana ay ku sheegtay 40 qof. Sidaas waxaa xilligaas wakaalada wararka ee Reuters u sheegay Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliya ku-xigeenka booliiska maamulka Hirshabeelle.
6-dii Janawari Al-Shabaab weerar ku bilowda qaraxay waxay ku qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee hoostaga magaalada Ruungood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ayaana Al-Shabaab halkaas ku wada dagaalamay, waxaana dagaalka uu socday muddo saacado badan ah, waxaana ka dhashay khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, waxaana halkaas ku dhintay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kalena Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in intooda badan halkaas lagu dilay.
10-kii Januari Allah u naxariistay nin maqalka naafa ka ah oo lagu magacaabi jiray Abuubakar Maxamed Nuunaani, loona garanooga Abrimo, ayaa maalin duhurnimaha waxaa lagu dilay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa miis yar oo ganacsi yar u saarnaa waxa uu ku haystay degmada Xamarweyne, waxaana dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. 5000 oo shilin Soomaali ah ayaana loo dilay, sida xilligaas ay xaqiijiyeen dad ka mid a eheladiisa. Marxuum Abirimo waxa uu ahaa 65 sano jir, in ka badan 30 sano ayuuna miis yar degmada Xamarweyne ku ganacsanayay.
13-kii Januari ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada difaaca deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Cali Heelle oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga ayaa deegaankaas ku ballaariyay xilligaas, iyagoona ka qabsaday dhul ballaaran Al-Shabaabkii halkaas ku sugnaa.
14-kii Januari Al-Shabaab ayaa saddex qarax oo ismadaamin aha loona adeegsaday gawaarida walxaha qarxa laga soo buuxiyey waxa ay ku weerareen magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay degmada Buulobarde, waxaana lagu weeraray meel u dhow xarunta degmada Buulobarde. Qaraxaas waxaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan. In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay, halka 20 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Isla maalinkaas laba qarax oo kale oo ismidaamin aha ayaa Al-Shabaab waxay ka geysteen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana xilligaa inta la xaqiijiyey ku dhintay in ka badan 10 ruux, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen.
16-kii Januari ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug kadib markii ay iskaga baxeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xaqiijiyey qabashada degmada Xarardheere, isagoo sheegay in ciidamada ay usii gudbi doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga hareen koonfurta gobolkaasi Mudug.
16-kii Januari nin hubaysan ayaa waxaa la sheegay inuu ku dilay xilli habeennimo ah degmada Bursaalax ee gobolka Mudug laba qof. Labada nin ee la dilay, Allah u naxariistee, waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Afdheere oo mar soo noqday guddoomiyihii hore ee degmada Bursaalax iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed Waxaana dilkooda uu la xiriiray aana qabiil oo xilligaasi ka dhacday deegaan u dhow magaalada Bursaalax.
16-kii Janwari, Al-Shabaab weerar ismiidaamin ah waxay ku qaadeen magaalada Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay Al-Shabaab ku weerareen fariisan ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, waxaana qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan macuusleyda deegaanka. Dadka qaraxaas ku dhintay waxaa ka mid ahaa taliyihii CID da ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Jamaal Axmed Jaamac.
17-dii Janawari, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shirki dib u heshiisiinta ee dhex marayay mucaaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Shirkaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka shirkaas wuxuu ahaa sidii wadahadal loo dhexdhigi lahaa mucaaradka iyo sidoo kale hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku dagaalamay Baydhabo, iyo sidii loogu heshiin lahaa muddo kororsi hal sano ah oo muran xooggan dhalisay.
Isla 17-kii Januari, ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxay toogashay ku dileen nin ka mid ah rag burcad ah oo xaafadaha Muqdisho dhac ka geysanayay. War ka soo baxay booliiska ciidanka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ninka hubeysnaa xilliga la tooganayay uu la dagaalamay ciidamada amniga ee qabtay, balse ciidamada ay ku guulaysteen inay soo afjaraan ninkaas oo ciidamada dagaalka la hortegay, hase yeeshee ay ku guulaysteen in ay dilaan.
17-dii Janwari, Al-Shabaab waxay xilli waaberi ah weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa kadib waxaa dhacay tacshiirada ay isweydaarsadeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidanka dowladda ee ku sugnaa magaalada Xawaadley. Khasaare xooggan ayaa maalinkaasi kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay Xawaadley. Al-Shabaab waxay la kulmeen iska caabin xooggan, iyagoo khasaare xooggan kala kulmay weerarkii Xawaadley. Dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad, Allah u naxariistee, Korneel Abshir Shataqey.
17-kii Januari, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda waxay isla maalinkaas shaacisay in Al-Shabaab laga saaray Ceeldheer, iyadoona si buuxda u gashay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya.
20-kii Janawari, kooxda Al-Shabaab waxay xilli waaberi ah weerar ay ku qaaday magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Weerarkaas waxa uu ku bilowday qaraxyo xooggan oo ka dhacay goob ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen. Ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray saldhigga ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin Galcad. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal dhiig badan oo ku daatay. Al-Shabaab waxay maalinkaas ay la kulmeen iska caabin xoog leh iyo dagaal xooggan oo saacado qaatay. Khasaare xooggan oo labada dhinac ah ayaa weerarkaasi ka dhashay. Allah u naxariistay saraakiishii weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa taliyii ku-xigeenkii ciidanka Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan, Xasan Tuure.
Isla 20-kii Januari, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida taliya Xasan Tuure. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan marnaba niyajabi karin ciidamada xoogga dalka iyo shacabka u midoobay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Taliya Xasan Tuure wuxuu ku shiiday howlgal uu waddankiisa ku xureynayo, waana geesi taariikhda ay xusi doonto laguna xasuusan doono kaalintuu ka qaatay in Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan bageyga Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda waxay sheegtay in weerarkii Shabaab ay ku qaadeen Galcad lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab.
22-kii Janwari, kooxda Al-Shabaab waxay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta gobolka, kadibna waxaa xigay rasaas iyo qaraxyo kale. Ilaa saddex qarax oo isxigxigay ayaa dhacay maalinka. Kadib xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo la sheegay inay lix ahaayeen ayaa gudaha u galay daarta xarunta gobolka Banaadir, waxaana dagaal iskala hor yimid ciidamada ammaanka gobolka Banaadir iyo xubnihii Shabaabka ah ee gudaha u galay. Kadib saacado badan markii howlgalka lasoo afjaray, war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: lix dhagarqabe oo gudaha u gashay daarta ayaa la dilay, shan ruux oo shacaba ayaa dhintay, afar kalena waa ay dhaawacmeen, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada ammaanka.
27-kii Januari, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya, kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha Calmiskan ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnahan howlgalkaasi lagu dilay uu ku jiro Bilaal al Suudaani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya.
29-kii Janwari, koox hubaysan ayaa xilli habeenimaha magaalada Muqdisho waxay ku dileen wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug, Allah u naxariistee, Farxiye Cabdi Maxamed. Haweeneyda la dilay ayaa lagu dilay degmada Warta Nabadda. Kooxihii dilka geystay xilliga dilka ay geysteen kadib goobta iskaga baxsaday.
Qaybtii koowaad ee barnaamijka gaarka aan uga hadlaynay dhacdooyinka waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya 2023 ayaa halkaas kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibyaal. Intaan qaybtan qaybteeda waxay ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.